Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo lagu wada barray inuu ka furmo shirka iskaashiga maamul goboleedyada dalka. Kismaayo ayaana markii labaad martigelinaysa shirkaasi. Saara Siman oo RTN uga soo waranta Kismaayo ayaa faahfaahinaysa.
Madaxdani ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dhigooda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa labaad Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna sidoo kale salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib madaxweynayaasha ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ugu horreyntii warbaahinta uu kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo madaxda maamul goboleedyada dalka uga mahadceliyey imaatinkooda magaalada Kismaayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuuna soo gaadhay guddoomiyihii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah ninka hadda ururkan mas-uulka ka ah. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye inaan kugu soo dhaweyno magaalada Kismaayo, shacabkaagii ay ku soo dhoweeyaan iyagoo diyaar u ah soo dhoweyntaada. Waxaan ku leenahay soo dhowow, minanka minankaagi waayo, dadkaagii waa ku soo dhoweynayey. Waan ku faraxsannahay inaan shirkaan la isugu yimaado. Muhiimadda shirkan oo ah shir joogto ahaa, caadi ahaa oo dhici jiray mar walba, oo arrimaha masiiriga ee waddanka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyaga ka dhexeeya ka wada hadli doonaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna si siman uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee ay maanta kala kulmeen magaalada Kismaayo guddoomiyaha guddiga iskaashiga madaxda midowda dowlad goboleedyada Mudane Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ku-xigeenkiisa guddoomiye ku-xigeenka guddiga iskaashiga maamul goboleedyada ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Geelle Xaaf.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan qiirada leh naloo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuridiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta quruxda badnayd oo ay noo soo dhaweeyeen.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarhka ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Waxaa maanta soo gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo lagu wado inay ka qayb galaan shirkii saddexaad ee iskaashiga madaxda midowda maamul goboleedyada, kaasi oo markii labaad lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.